Kulan aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan doorka waxbarashada deegaanku ay ka qaadan karto ilaalinta bey'ada ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha dalka. Agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada u soo jeediyey in manhajka qaranka lagu daro culuumta deegaanka.
Dee caqabad badan baa environmentka ka jidha, laakiin inay muhiim tahay bal horta dhinacii waxbarashada iyo attitude change waxa la yidhaahdo, bal habfekerka qofka in wax laga bedelo. Xaggee laga bedeli karaa? Waa iskoolka iyo wasaaradaha ku shaqada leh waxbarashadu inay arrimahan ahmiyad gaara siiyaan. Saaxiibada agaasimayaasha waxay ka hadleen curriculum. Curriculumku waa very important in lagu daray maadooyin environmental xiriira. Waxaan aaminsanahay qaabku hadda uu qoran yahay inaynu kasii horumarin karno haddii aynu shaqooyin badan ka qabanno mustaqbalka dhow, sababtoo ah cilmigii iyo aqoontii iyo wixii oo dhan baanu haynaa, marka waa isku dari karnaa, wax muhiim aynu kasoo saarnaa.
Agaasimaha horumarinta manaahijta wasaaradda waxbarashada, Maxamed Xasan Mukhtaar, iyo agaasimaha hiddaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa hoosta ka xariiqay in lasoo kordhiyo maadooyinka cilmiga deegaanka si looga gudbo waxyeeleynta dhirta, loogana gaashaanto dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimiladu, gaar ahaan abaaraha iyo fatahaadaha oo Soomaaliya ku soo noqnoqday.
Waa maado core ah. Maadooyinka sida sayniska, xisaabta, maadooyinka core-ka lahaa. Kuwana waa cross cutting, waa maadooyinka baahsan waay. Maadadan marka waxay ka mid tahay maadooyinka baahsan. Maadooyinka baahsan waxaa laga wadaa maado walba inay ku jirtaa la rabaa: xisaab lagu dhigo, science lagu dhigo, social lagu dhigo, English lagu dhigo, maado walba oo la dhiganayo inay ku jirto.
Ardaydeena Soomaaliyeed qaarkooda aysan ka warqabin mashaakilka uu leeyahay dhir jarista. Markaa aragto iskuul oo dhir ku beeran, markaas ardayda iska jaraan. Dhirtaas marka la jaro, nabad guur ayay keentaa meelaha qaarkooda. In uu bartaa fiican, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa agaasim Axmed Yuusuf inuu xooga gelin doono in arrintan bilaabatay oo xagga waxbarashada labada wasaaradood maaragtay iska kaashadaan, cilmi baaris la iska kaashado, si maaragtay dalkeenna maaragtay ugu mid noqdo dalalka u horumaray deegaan dhowrka.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.